Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si rasmi ah ugu dhacay dabankii halista badnaa ee dowladda Qatar ay u maleegtay, taasi oo ay kaga hortegaysay ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee Koongareeska Maraykanku ay qaadanayaan. Daawade, warbixintii shalay toole halkani waa dhigaal ah kaaga gudbiyey. Waxaan kuu sheegay in uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka iyaga Qatar uu toddobaadkii hore la kulmay xubnaha Foreign Policy Committee ee Koongareeska Maraykanka, kuwaasi oo uu kala hadlay arrinta qadiyadda ictiraafka Somaliland oo ay dabada ka riixayeen. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ayaa ninkii la kulmay mas-uuliyiintaasi shalay toole waxa uu kula kulmay magaalada Dawxa ee caasimadda dalkaasi Qatar. Haddaba xogo dheeraad ah ayaa kulankaasi ka soo baxaya, iyadoo dowladda Qatar ku dadaalaysa si weynna ugu saxal duubaysa inay meesha ka saarto in xubnahaasi ku howlan aqoonsiga Somaliland ay guud ahaanba hoos u dhigaan. Dowladda Qatar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay warwariyo walaac weyn ka qabtay arrinta ictiraafka Somaliland, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u xil saartay in ay arrintaasi ka damiso, maadaama uu yahay dab soo ifaya oo haatan loo baahan yahay in xoog iyo xiniyo lagu damiyo. Mas-uuliyiinta dowladda Qatar ayaa si gaara isha ugu hayay arrinta dhaqdhaqaaqa Koongareeska Maraykanka ee biilasha kala duwan, taasi oo dowladda Maraykanku ay rabto inay ku ictiraafto Somaliland. Waxaana xubno sare oo ka tirsan Koongareeska Maraykanku ay toddobaadadii ugu dambeeyey ku howlanaayeen meelmarinta ictiraafka Somaliland, iyaga oo xataa madaxweynaha dalka Maraykanka waa Donald J Trump u siiyey ogolaansho keligii ah inuu go'aan ka gaari karo masiirka go'aankaasi biilkaasi horyaalla Koongareeska Maraykanka, kaasi oo u dhigan inuu keligii isagu ictiraafi karo. Laakiin dowladda Qatar ayaa waxa ay wafdi gaar ah u dirtay mas-uuliyiintaasi Foreign Community Policyga ee Koongareeska Maraykanka, kuwaasi oo ay kala soo hadashay sidii ay uga wada hadli lahaayeen bal arrintan ay wadaan ee ah ictiraafka Somaliland. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo ah ninka halkan sawirkiisu iska muuqdo ayaa waxa uu xubnahaasi Koongareeska Maraykanka kula kulmay magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka, kuwaasi oo uu kala hadlay arrimo badan oo la xidhiidha in guud ahaanba hoos loo dhigo ictiraafka Somaliland ay nimankan dabada ka riixayaan. Laakiin waxa ayaan dara ah inaan haba yaraatay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Jaamac Gaabuushka Qarsoon aanay ogeyn arrintaasi sida weyn Somaliland dhaawaca ugaha jiritaankeeda iyo ictiraafkeeda ay si fudud u aqbaleen casuumadii dowladda Qatar, kadibna ay la kulmeen xubnihii ugu halista badnaa ee ictiraafka Somaliland hagardaamada ku hayay. Haddaba xogo dheeraad ah ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa kulanka shalay tole ku dhex maray magaalada Dawxa Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, kaasi oo dowladda Qatar markii ugu horreysay ay la fadhiistay Cabdiraxmaan Ciro u ballan qaaday mashaariic tirabeel ah iyo sidoo kale in uu hoos u dhigo arrimaha la xidhiidha ictiraaf raadinta. Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa oo afgobaadsanaya ayaa warbixin ay kusoo geliyeen bajka madaxtooyada waxa ay soo daabaceen in ay kala hadleen dowladda Qatar, gaar ahaan wasiirkaasi, inay u sharaxaan qadiyadda Somaliland, in ay Somaliland tahay dal 34-tii sano ee u dambeeyey si gaara isu maamulayay, islamarkaasina aan ka tirsanayn midowgii Soomaaliya ee fashilmay 1991-kii, taasi oo guuldarro weyn ku ahayd, ayay sheegeen, dowladnimadii Soomaaliyeed, kadib markii dowladdii Soomaaliya ay duqeyn ba'an u geysatay magaaladii labaad ee caasimadda u ahayd Soomaaliya. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo ugu dambeyntii si qalad ah ugu dhacay god laga soo shaqeeyey, kaasi oo farshaxankeeda ay lahaayeen dowladaha Turkiga, Soomaaliya iyo Qatar, ayaa haatan u muuqda inuu ictiraafkii Somaliland halkaasi ku galbaday. Haddaba maxay ka wada hadleen Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirku? Wasiirku waxa uu Somaliland u ballan qaaday inuu ka caawinayo horumarinta mashaariico deeqa dhaaraada, kabista ciidamada Somaliland oo mushaharkooda laga kabayo, iyo sidoo kale bixinta qeybo ka mid ah mushaharaadka ee Somaliland, taasi oo dabcan Somaliland mar kale ku afuulxumo, maadaama ay Somaliland 34-tii sano kasoo badbaaday faraha beesha caalamka oo shacabka Somaliland cashuurta bixinayeen, islamarkaasina dowladnimadooda u hurayeen wax walba, taasi oo keentay in guud ahaanba ay Somaliland ka duwanaato Soomaalidii kale ay dowladnimada wada dhisteen. Haddaba Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi si weyn ula socda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dadka Somaliland diidani ay ka wadaan guud ahaanba daafaha dunida ayaa banaanka keenay ujeedka dhabta ah ee shirqoolkaasi loo dhigay Somaliland, isagoo xusay in uu ahaa nalkii, in uu ahaa dabkii lagu daminayay ictiraafka Somaliland, ama sidoo kale kulamadaasi ahaayeen kuwo la rabo in lagu shiqiyo ictiraafka Somaliland ee soo iftiimay. Faysal oo shalay tole magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay ayaa xogo badan banaanka keenay, kaasi oo ku kashafay in dhammaan cadowga Somaliland ay isku kaasadeen in ay iyagu hor istaagaan ictiraafka Somaliland. Haddaba maxay tahay, daawade, Warka uu Faysal Cali Waraabe la wadaagay shacabka Somaliland ee halista badan leh, muuqaalkan ayaan kugu soo dayn doonaa war-saxaafadeedkii sidoo kale Faysal Cali Waraabe uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee halkan ka daawo.
Inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanno iyagoo hamaja oo magaalada aad arkisid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import leh aan jirin, oo Carab iyo dadka haysta, oo mayor aanay weligood ka noqon. Mayorka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan. Safarka Gadar waxaa lagaga hortegayey casuumadda Gadar, waxaa lagaga hortegayey dadaalka Ingiriiska xildhibaanadoodu wadaan iyo ka Maraykankoodu ee laga hortegay. Waa lagu beegay. Annagaa soo talin jirnay, aabbahayaa awogaha jeclaa, saa looma talin jirin. Tala garanaya, maxaad cuntaa ayay garanayaan. Waxaan weligood talin jirin. Reer Laascaanood baan la hadlaya, districtgaasaa exclusive lahayda. Waxaa la yidhi haddii riya dubliga dabadu qarsan lahayn. Waar Xasan Sheekh iyo jaahilka la yidhaah ma garanaysaye Fiqi hadday naf leeyihiin ya Kismaayo tegi lahaayeen, Garbahaarey bay tegi lahaayeen, waqooyiga bay tegi lahaayeen. Wariyaana isku keen dirin, inaga is dhalnay. Marsegelow anugu saqal baan isku aqaanay goora sane iyo ratan Ceergaabo xabaashi awowgey. War waa xabaalaha iyagii waan wadana wada leenahay, ma lihidine ya idinkuna cagaha dhiga. Ma jeerteen siyaasad waxbuu kugu tari karaa waa kaa Soomaali ku qaribay, laakiin markay xabad noqoto waxaa haystay Majeerteen oo kiniisada dhisay, kiniisada Afrika ugu weyn ilaa Kismaayagaa haystay. Dadkeenu dowladuba may aragoo ma weydiisanayaan dowladda xaqa waxay ugu lahaayeen. Dadkii u weydiin lahaana wuxuu leeyahay wasiilanama siinin, reer hebel wuu qatan yahay, annaga waa lanagu yareeyey. Dowladnimadii waxaanu ka dhignay in reerkiina nin wasiir laga dhigo. Wasiirkii caafimaadkii hore ayaa hadda igala soo hadlaya Indiya oo yidhi xaaskii baan geeyey. Xagee joogtaa? Waxaan joogay Maleeshiyaad geysay aabbo. Xagee joogtaa? Adiis waad geysay hooyo. Waxaas waxaynu dhaxalay waa waxaas. Caqligiina waa kaa maantayna siiyey Ismaaciil Cumar Geele oo dowlad ka soo horjeeda madax banaankeeni inuu isaga tiisi u dabaal degno. Ciddii guulaysataa go'aamisa, ciddii lagu guulaysay ma go'aamiso. Dadkii faqash tahay ka guulaysay ayaa kuu sameeyey dowlad goboleed reerreera magaalo kasta qabsaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badanaysiiya mahadleh ee islaamnimada ugu horeyso iyo nabaddaa maanta aragtaan, nabadgelyada Ilaahayna.